Anoo maanta ka faa'iidaysanaya barnaamijka salaamaha uu daadihiyo Buubuu Xasan Buubuu iyo Mako ee daadiyaan, oo maanta anoo magaalada nagu soo booqdeen idaacadda RTD-da, anoo degan magaalada Amersfoort, maanta waxaa ka faa'iidaysanaya barnaamijka maarka salaamaha inaan halkan ka salaamo ehelkeyga oo dhammaan Jabuuti iga wala joogaan, ee ugu horeeya waalidkay, walaalahay oo gabi iyo xaawadaan aan ka imid aana ilaaweyn, iyo dhalinyarta xaawadaha aan saaxiiba aad u ahayn ee isla soo kornay ee reer Belbela ahaa, ee xaafadda siiba xaafadda Bahaashka oo ariga Baqdaad lagu magac daro. Anoo salaamaya gebi ahaantood, aana kala reebayn asxaabta oo dhan iyo wixii magaalada Holland ila noor ee muuqaalkeega iyo aragtideeda wala garanaya, magaceyga wala garanaya oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa salaamaha, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan niin wada salaamayaa dadka walaalahay oo dhan. Insha Allah anoo magaalada Amersfoort Holland deganna, dadka magaaladeeda degan oo inaabtaga ugu horeeya Radwaan, isagana halkan waan ka salaamayaa. Iyo maanta oo halkan salaam aad u weyn u soo jeedinayo yarka abtaga oo ahaa Cabdisalaam, oo maanta carooskiisa ka dhacay magaalada Veenendaal ee ku taala magaalada Holland. Isagana waxaan leeyahay hambalyo inaabtay abtay, waxaan ku leeyahay caroos wanaagsan aan kuu rajeynayaa. Maantana munaasabadda oo barnaamijkan aan kaaga faa'idaysanaya ku leeyahay caroos wanaagsan, insha Allah wiil iyo caana ku rajeynayaa. Saaxiibaday kaloo anana ilaawan Yurubta kale iga jooga, Faransiiska ahaado, Sweden ha ahaado, Scandinavia ha ahaado, Maraykanka iyo Canada ahaado, inagana waxaan leeyahay salaam wanaagsan soo wada dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaa u dhiibayaa Cabdisalaam, insha Allah kusoo dhawo barnaamijka.
Maasanta, waa maasanta. Calaykum, anoo caruusa maanta oo farxadda adduunka ka dhacday meesha laiskugu arkay, aan salaamayaa ummaddii Jabuuti, asxaabtii, faamilkii. Markaas waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga tirayaa tahaniyad aroos oo u hambalyaynayaa saaxiibkayga qaaliga ah, marna nin walaalkay oo aad igu qaali ah, Cabdisalaan Ciise Xiltire, oo maanta arooskiisa uu ka dhacay waddanka Netherland, khaasadan Province of Utrecht. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa arooskaasi inuu noqdo kii micnihii lagu maaragtay lagu faa'iido oo maaragtay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala wiilal badan iyo gabdho badanba ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isku risaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta halkan waxaan salaan ugu dirayaa caruuska iyo caruusadda, saaxiibkay Cabdisalaan. Marka waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, guurkiina guur khayr. Waa u hambaliyaa walaal saaxiibkay oo marna walaalkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo maanta ka faa'iidaysanaya fursadda barnaamijka salaamaha ee xaruntiisu ay tahay Luxembourg, saddexda waddan laysku yidhaahdo, oon hadda ku sugannahay waddanka Holland. Markaan waxaan salaamayaa hooyadii macaan Muumino Faarax iyo aabbahay Guuleed Daahir iyo walaalahay oo dhan dhammaan. Kulley wadamada sheegi karee, maasha Allah, ota Ilaahay walaalo badan baa la Ilaahay siiya, alxamdulilah. Marka anoo ka faaidaysanaya maanta fursadda, waxaan leeyahay asxaabtii dhulkii reer Tetroa kulli waana wada salaamayaa, gaar ahaan wixii Tetroa ku nool iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Waddankaygana waa jecelahay, waddankeenoo dhanna waan salaamay. Anigoo jooga Amersfoort oo Holland ama aan ku sugannahay, aniga iyo dee rag badan iyo committee la yidhaaho. Marka Jabuuti ha noolaato.